Assalaamu calaykum. Xilliga Nebi Muuse waxaa dhacay roob la'aan, roob dhan maba soo da'ayo. Nebi Muuse dadka oo dhan ayuu kulmiyey si ay Alla roob u weydiistaan. Kadib iyagoo Alla roob weydiisanaya, roob dhan maba imaanayo. Kadib ayaa Nebi Muuse Alla la hadlay oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, soo ma aadan ii ballan qaadin haddii aan wax ku weydiistay inaad isiinayso? Kadib Alla ayaa u jawaabay, wuxuu ku dhahay: Nebi Muusow, qof ayaa idinku dhex jira 40 sano ii caasinayo oo dembi la imaanayo. Qofkaasi waa inuu idinka soo dhex baxaa, markaas ayuu roob idin imaanayaa. Nebi Muuse dadka ayuu u sheegay arrinkii, wuxuuna ku yidhi: Qof ayaa jira naga mida kaasoo 40 sano Alla caasinayay. Qofkaasi waa inuu halkaani ka soo dhex baxo, kadibna ayuu roobkiinu imaanayaa. Markaa kadib qofkii ayaa isgartay, wuxuuna dhahay: Ilaahayow, maanta halkan haddaan ka dhex baxo, dadka dhexdooda waan ku ceeboobayaa, ee Ilaahayow dembigayga dhaaf, Ilaahayow adiga ayaan kuu soo laabtay. Hadalkaasi marka uu yidhi kadib, markiiba roob ayaa yimid. Nebi Muuse wuu yaabay, qofkii muusan soo bixin, roobkiina wuu yimid, siday ku dhacday? Alla ayuu weydiiyey isagoo leh: Ilaahayow, qofka muusan soo bixin, roobkiina wuu yimid. Kadib Alla ayaa u jawaabay, wuxuuna yidhi: Muusow, qofkii aan kuu sheegay ayaa ii soo laabtay, dembigiisana waan dhaafay. Nebi Muuse wuxuu yidhi: Allow, qofkaasi ii tilmaan aan u bishaareeye. Kadibna Alla wuxuu ugu jawaabay: Nebi Muusow, addoonkayga 40 sano ayuu caasinayey, waana asturay. Maanta markuu ii soo laabtay miyaan fadeexeynayaa?